Haddana qarsoodiga ah, haddana la helaynin, inay dowladdu naftirkeedu wax ka og tahaa dhici kartaa, inay beri ka tahayna waa dhici kartaayoo niman kaloo siyaasiyiina oo ayaguna kursigan raadsanaya inay iyaguna arrinkan ku jiraan way dhici kartaa. Laakiin sidee u dhici kartaa in dhiig ay kursiga ku fuulaan? Yacni qofka hadda aaminaya inuu kursi dad dhiigood inuu ku fuulo, uu rag ku fashiliyo, yacni waa waxaa waaye, waa incredible waaye. Waa qof Ilaahay ka fogaaday, waa qof aan in la dhimanayn garanayn, waa qof dhiigga muslimka uu u fudud yahay. Qofkaasna waa very danger, ogow, very danger waay qofkaas. Marka aniga arrinkan dowladdu inay ku jirtona waanu maleeyey. I don't sure, maaragtay, weliba I'm not sure, laakiin inay ku jirto dowladdu is possible, guys, is possible. Waxaa kaloo possible ah in qabiila ka dambeeyaan iyo siyaasiyiin waaweyn ay ka dambeeyaan arrinkan, oo la rabo labadaa nin, midna amniga gudaha haysto, ninna amniga bahalkii haysto, booliiska haysto, si loo fashiliyo oo kuraastooda loo qaato. Arrinku marka halkaasu pointigu halkaasuu daaran yahay. Waxaa la leynayaana maaha Habar Jeclo, bal u fiirso, maaha Garxajis, bal u fiirso, maaha Arab, bal u fiirso, ma Dhibaan maaha, bal u fiirso. Waa raggii ayagu ahaayeen oo kuraasta hayay, raggoodii baa la leynayaa. That means ayagina waa la xanuujinayaa, kursigoodiina waa la rabaa, ayagina xanuunkaa la taabsiinaya. Haddaba waa ila fahanteen, ma fahanteen? Si dadkoodii looga hor keeno oo dadkooda u dhahaan, bal u fiirso yaa, arrinkan dowladdu xitaa waxbay ka ogtahay saan u malaynayo. Aniga I think inay dowladdu naftirkeedu wax ka ogtahay arrinkan. Say waxaa la rabaa Subeer Awal u yidhaahdo nimankaani naftirkooda way fashilmeen, wax Subeer Awal naga quseeya ma laha, nimanka hala bedelo. In Subeer Awalku naftirkooda, because aniga naftirkayga iga soo baxday, amnigaa nooga qaalisan, haddii la doono hala bedelo. Yacni waa waxa la raadinayo keliya, waa waxa keliya dowladdu raadinayso. That's the point. Inaadir ragga la laynaya marka waa rag kursi laga kacsanayo. Raggan la laynayo rag baa kursi looga kacsanaya oo raggoodii la laynaya oo xanuunkii la taabsiinaya. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, soo maradaada kugu dhegtay maaha? Waa maradaada kugu dhegtay, maradaadii oo fast kugu noqoto waay. Maxaa yeelay markuu qofkaagii uu dhimanayo, ehelkaagii uu dhimanayo, laftaadii reer wacay, bal u fiirso, laftaadii ay dhimanayso oo haddana qofkii dilay aadan keeni karaynin, soo maradaadi kugu dhegtay maaha? Soo nimankan marka kursigaa laga rabaa, nimankan kursigaa laga rabaa. Waxaana la rabaa oo weliba dowladdu rabtaa inay tiraahdo, that means wadanka amnigiisiyaa ku fashilanteen, booliiskiibaa ku fashilanteen, amnigiibaa ku fashilanteen, arrimihii gudaha ka fashilanteen. Marka dad kalea lagu bedelayaa in la dhaho aleenina loo raadinayaa nimankan lagu fire gareeyo. Ilan lama buri karee, reer bay kasoo jeedaane, cirana kuma dhacee. Laakiin waa inuu adleenin keenaa, uu yidhaahdaa, "I can fix it danhaar because amnigii baa khalqal galay, saa marka waa inaan raggan bedelaa." Taasta maaragtay point loo raadinaya raggan. Anigu angle kastaan ka fiiriyey, angle kastaan ka fiiriyo. Markaan fiiriyey oon baaray oo investigation ku sameeyey oo dhinac kasta u raadiyey, waxaa ii caddaatay raggan in la dilayo, dowladduna wax ka og tahay, siyaasiyiin badanna wax ka og yihiin, la rabana nimankan Ciise Muuse ee hadda amniga iyo booliiska kala haysta in lagu fashiliyo, si ayaga looga qaado kuraastooda, looga qaado oo rag kale oo Habar Jecla ama Garxajisa ama Habar Yoonisa la keeno oo la yidhahdo ninkan baa ilaalinaya. Marka kadibna uu dilka istaago.
Because dilku wuxuu u socdaa keliya hadda, dilkan wuxuu salka ku leeyahay keliya sida nimankaa kursiga looga qaadi lahaa. The day kursiga laga qaado, dilkan wuu istaagayaa. The day kursiga laga qaado raggan, kursiga wuu istaagayaa, wuu istaagayaa dilku. Inta laakiin nimankan kursiga ku fadhiyaan, dilku wuu soconayaa. Because fiiri, wadankii baa waxaa lagu leeyahay, fiiri, yani fiiri, fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal inaa hadalkaa, bal hadalkaa inaadin u fiirsada, bal hadalkaa u fiirsada aan idin leeyahay. Qof baa wax dilaya, waa la waayaa lagu leeyahay. Weligeed kama dhicin Somaliland qof intuu wax dilo waa la waaya. Naba ma dhicin. Dadku qofkii wax dila way sheegi jireen, dharkiisay sheegi jireen, wuxuu xirnaa bay sheegi jireen, isla markiiba booliisku soo qaban jiray. Booliisku waa booliiskii, dalku waa dalkii, dadku waa dadkii. Wax isbedelay ma jirto, laakiin waxaa isbedelay siyaasiyiin iyo dowlad wax dilaysa oo kursi rabta rag inay ka ceeriso ayaa meeshii soo galay. Hadda mayla socotaa? Hadda waa isla soconaan u malaynayaa. Rag ayagu rabaan in la ceeriyo, ay rabaan, dowladdu rabto, siyaasiyiin ka dambayso. Waana arki doontiine nimanka la magacaabi doonaa Habar Jeclay noqon doonaan. Waa waxa keliya hadda loo digiyo dam leeyahay. Dilkan xitaa la fuliyey ee labada nin lagu dilay bareerka cad lagu dilay, I think ina xitaa Habar Jeclo ka dambaysa arrinkan uu sal ku leeyahay Habar Jeclo oo wallaahi, because kursiga arrimaha gudaha ayay Habar Jeclo u socotaa. Waxay rabaan waa kursiga arrimaha gudahay rabaan. Wasiirka arrimaha gudaha ayay Habar Jeclo rabtaa. Marka waxa kasta way u maraayaan, wax kasta way u maraayaan. Rag xitaa way u dil. Fiiri, Habar Jeclo maa la dilo? Habar Jeclo maa la dilo? Hargeysa waa dhooban tahay. Habar Jeclo waa buux, dukaanadii ka wada buuxaan, jidadkay iska marmaraayaan, ya Jigjiga yaray dhooban yihin. Maxaa loo dili waaye? Maxaa keliya Ciise Muuse keliya loo dilayaa? Adiga fahan, adiga kursigaa laga rabaa. Sida kursiga looga dejin lahaa ayaa falankeed lagu jiraa. Waxaana waa aniga siyaasiyiinta Habar Jeclaa ka dambaysan le periodly iyo dowladda iyo siyaasiyiinta Habar Jeclo ayaa arrinkan isla og. Nimankan dad ha la dilo, dadka la dilaana Habar Awal ha noqdaan, si xanuunka Habar Awal u gaaro, nimankaana looga qaado oo la dhawar heedhe. Awalba waxba muusu qabanayne, haddii laga qaado awalba amniga waxba kamuusu shaqaynayne, ha laga qaadee naga dhaafaya, amnigaa ka muhiimsane in la dhahaa la rabaa. Bes intaasaa la raadinayaa. I'm telling you the truth, wallaahi bilaahi, arrinkan meel uu u dhaafsan yahay Habar Jeclo ma jirto. Iyo dowladda iyo Habar Jeclo ayaa arrinkan isla og, waana wax cad. Afka lasoo duubanayo, dadka la laynayo, waxaa ku leeyahay midida la kor saarayo, kursigaasaa loo socdaa, arrimaha gudaha iyo booliiska loo socdaa. Waxa wax laynayana waa ayaga, waxa wax dilayana waa ayaga, waxa dhuumanayana waa ayaga, waxa maaragtay lasoo qabanlayana waa ayaga. Dowladuna waa la og tahay, kursigayna rabaan. Hadda fiiri, Boqor Buurmadow wuxuu iska soo jaraan kuu sheegaya. Intuu soo istaago wuxuu yidhi kursiga arrimaha gudaha iyo kabahalkii ha laga qaado, yidhi Habarawal. Hadduuna asaga ka dambaynin, siduu ku keena Habarawal ha laga qaado? Siduu ku keenay? Waa ina isweydiisaa, guys. Isaaqo waxba isma weydiisaan. Arrinkan Isaaq dhinac uma dhaafin. Hadday Isaaq gudihiisa tahayna, Habar Jecla dhinac u dhaaf.